Wixii jira inaan isu sheegno, wixii jira inaan isu sheegno. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa degan meeshaan ciidan maamul goboleed ah, Koonfur Galbeed ah. Deegaankan waa Koonfur Galbeed. Raggaas shaqaaqadii waagii dhaweyd meesha ka dhacday, horta balaayo waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, daama la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Wixii dhacay way dhaceenoo waa wax dhacay, dhacdo waay. Dowlad baa timid oo wasiiradii baa yimid oo maxkamadaha yimid, laakiin aniga qaabka aan rabo waxaa waaye in sharciga lagu dhaqmo, sharciga in lagu dhaqmo oo dadkana iswalaalado oo gacanta las qabsado. Dalkana saas lagu joogo.
Waa run. Wax ka fiican ma
Qof laga leeyahay Baraawa, qof laga leeyahay iyo deegaankaas ma jiro. Deegaanka idinkaa leh, waa kaad usoo halganteen wey. Qabiilka maydaan kicine, waxaad ka kicideen Al-Shabaab, aad ka kicideen Al-Shabaab, aad ka kicideen meeshii tabarteeda ka dhamaatay inay difaac ka gasheen. Cid aad kiciseen cid hadda gaar ah lagu dhegan yahay ma maqal aniga, mana qabo. Turjumaad hun baa jirta, laakiin waa idin sheega, turjumaad hun baa jirta. Dadkaas waxay noola mid yihiin Al-Shabaabkay noola mid yihiin, waa cadow kala. Waa war mutashiil baa la yidhaha. Maxaa la leeyahay? Habargedina xagga ku habsatay, Gaaljeclaa xagga cunay, Cali baa xagga degay. Waxaas wax abtuuban maaha. Ciidankan waa ciidan, waa ciidan qaran, waa dallacaad iyo darajo ayuu ka sugaya qaran, ma aha jabhad. Cadowgeena hal waay, halkaas Al-Shabaab waay, Al-Shabaab waay cadowgeena, Al-Shabaab waay. Al-Shabaab sidii loo dili lahaa, sidii dalka looga saari lahaa, taladeena taas waay. Idanka Ilaahay waana ku guulaysanaynaa.
Waa fiican.
Waad maqasheen, ciidankeennii wuxuu ku jiraa dhulkaas, dagaallo culus yaa ka socda meesha. Mar dhow Webi Shabeelle wixii gadigaa ka ah, Galgaduud leh oo leh maaragtay Galmudug, Hirshabeelle leh, waa laga soo saari doonaa webiga. Mar gadigan hadday ka soo maraan, anigana waa diyaar garoobeynaa. Xudur, Baydhabo, Marko, Baraawe, intaba waa diyaar garoobeynaa. Ilaa dhulkan difaacyadan oo Bariir iyo leenkaas waa ogtiin ciidankeena meeluu degan yahay. Waa la dhaqaaqa, waa dhaqaaqaysaan insha Allahu. Anagoo iska wada warqabno ayaad dhaqaaqaysaan. Waxaad u dhaqaaqaysaan dhinaca, waxaad u dhaqaaqaysaan koonfureed.